Maxamed Nuur waxa uu xubin ka yahay guddiga isboortiga xerada qaxootiga Xagadheer. Waxa uu janalka Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga uu sheegay in 32 kooxood ay markaa u dhigayaan ee liig, islamarkaasna uu bilaaban doono maalinimada Isniinta ee fooda nagu soo haysa, hadduu Alla awoodle raali ka noqdo. Sidoo kale waxa uu Mahad sheegay in afar garoon ay ka kala dhici doonaan ciyaarahaasi 32da kooxood nasiibka u yeeshay ee ka tirsan xerada qaxootiga Xagadheer. Waraysi dheer ayaynu kala yeelanay qadka taleefonka isagoo ku sugan xerada qaxootiga Xagadheer. Ugu horeyn waxaynu weydiinay ciyaarahaasi iyo qaabkay ku socdaan, waxaanu ku jawaabay.
Maxamed Nuur oo ku magac dheer Captain Banatia. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Xagadheera oo kuwa qabanqaabinaya league. Maasha Allah, horta saaxib waan ku dhawahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Maado, waxaad nooga warbixisaa liigaad damacsan tihiin inaad qabataan iyo guud ahaanba sharciyada u degsan iyo inta kooxood ee markaa liigaasi kasoo qayb qaadanaya.
Saaxib qaali, waa diyaar. Liiga waxaa kasoo qayb galaya 32 team. Liiga waa liig dhalinyaro ee qabsatay oo iskaashi ah, waxa hay'ad ahna ma quseeyo, oo 32 team waaye. Seasonka horena wuu dhamaado, wuxuu ku dhamaaday 16 team aa loo qab.
Waan gartay. Marka ma markii ugu horeysa oo liigan aad ka qabataan Xagadheer mise dhowr jeer ayaa jirtay?
Maya, waa markii ugu horreysay dhalinyarta Xagadheer ee bilaaban inay lacag si iskood u qabsadaan. Awal hay'adday sugi jireen oo dhowr sano, 2 sano kadib aa la qaban jiray, laakiin hadda wixii waa laga boromooso oo nin walba lacagtiisu nin walba lacag.
Waan gartay. Liigadan marka ma qaab pointia mise waa knock out?
Point maahan, waa group stage. Nin walba ilaa saddex game oo is arag waaye, sidii liiga hore camal le waay, oo hadda waa la kordhiyo, 32 team aa laga dhigay.
Marka waxaad ka warbixisaa, maadaama liigan uu aad u dheer yahay, kooxaha markaa ciyaaraya kooxo badan ay ka mid yihiin, marka imise garoona ayaad ugu tala gasheen in marka lagu ciyaaro?
Maasha Allah saaxib, su-aashaada waxaan ka jawaabaya waxaa waaye 32 team, garoomadana waxaa waaye afar garoon, laakiin kii hore wuxuu ahaa laba garoon oo ahaa. Marka ugu dambeysana semifinalka uu soo gaarana waxaa lagu dhigay laba garoon keliya. Finaladii ilaa iyo semifinalkina markii dambe adiga hal garoona lagu aadiyey oo si loo adkeysho shacabka garoonka.
Xagadheer waxay ka mid tahay goobaha inta badan xerooyinka aadka loogu xiiseeyo ciyaarista kubadda cagta. Inta badan wararka qaar waxay sheegayaan in liigyo fara badan lagu qabto halkaasi. Adiga ka Mahad ahaan, maadaama hadda aad qeexday in tiam aad markaa u ciyaaraysid, tiimkaagu wax liiga amaba wax oo koob ah uu ka qaaday ama final uu tagay oo aad ku guulaysatay ma jirto?
Wax hore way jireen, laakiin hadda sanadada hadda ugu dambeysay, liiga hadda ugu dambeeyey oo 16 tiimka ahaa, group stageka ahaa oo Champions League ahaa, afar afarta imaanay. Marka warkaas saaxiib sidaas waaye. Kii labada league oo ka horreysana midna quarter final aan lagu reebay, midna kalena quarter final. Sidaas waaye.
Haddaba kooxda kabtankaad u tahay isla markaasna u ciyaarayso adigoo guddiga isboortiga Xagadheer qaybka ah, waa kooxdee?
Waa FC Roma.
FC Roma. Sideed u aragtaa marka isdhexgalka bulsho, maadaama uu yahay liigaasi ka socda Xagadheer, dhalinyaradu boqolkiiba intee ayay ku qanacsan yihiin marka liigaasi saasoo kale in loo qabto mar walba?
Maasha Allah, 100% dhalinyarta ku kalsoon yihiin. Awal markaan bilaabeynay programkan dhalinyarta dhan way diidanaayeen oo 16 tiim baa si silac ah lagu helay. Markii dambena dhalinyartii oo ay arkeen liiga si nabada inuu ku dhamaaday oo dhalinyartii liigii si fiican loo qabtay, aan si fiican u wadnay, ragga officialka ahna ay rag isku duwan ay yihiin. Dhalinyartii waxay sameeyeen inay liiga hadda ugu dambeeya 32da tiim ahaa inay ugu yaraan 40 tiim ilaa 50 tiim ay imaadeen officeka, ayna dheheen lacagteena baxsanayna, liiga waa rabnaa. Sidaas darteed marka ilaa iyo 32 tiim bisa laga soo xushay, wixii kalena noo ay ku hareen. Sidaas waay.
Inta badan sidaan la wada soconno, marka liigii la qabanayo waxaa la qabtaa waxaa loo yaqaano offside ama mararka qaar lama qabto. Marka liigadiina muxuu kaga duwan yahay liigyada kale ee xerooyinka qaxootiga lagu qabto?
Maasha Allah saaxiibkay, liigeena annaga wuxuu kaga duwan yahay garoomada annaga ku dheelna waa garoomo bacaad ah. Badanaa horta kaba laguma dheelo, annaga midaasaa uga duwannahay Ifii Dhagaxley. Marka midda labaadna waxaa waa offsideka. Offsideka niyahow dhalinyarta Xagadheera said uma aqaanaan oo dhanka offsideka said ay ugu xun yihiin, laakiin ofishalada Iyo hadda waa la rajeynaya liigan soo socda in offside laga dhigo insha Allah. Hadda kadib inaan jaan qaadno oo aan offside iyo kababa aan ku bilaabno garoomo bacaad, garoomo oo gabaan aan raadsano dhankaas iyo gududay.
Mahadow, adigoo aad u mahadsan, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka ama ciyaartoyda inta badan nala soo xiriiray channelka Faaliyaha Dhadhaab, isla markaasna jeclaystay in waraysi laga qaado, bulshadana uu ifiyo xerada qaxootiga Xagadheer sida ay u qayb qaadanayso ciyaarista kubadda cagta iyo siday u jecel yihiin dhalinyarada in waxyaalaha maanka dooriya laga soo weeciyo oo dhanka wanaagga loo soo weeciyo. Marka Xagadheer inta badan waxay ka mid tahay saddexda xero amaba aaniraad afarta xero ayay ka mid tahay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma marka laisku daro xero ahaan. Sida ay tahayna inta badan liigyo waa lagu qabtaa oo waa ay kasoo qayb galaan dadka iyagu inta badan. Ma dhacdaa in inta badan aad ballansataan xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo aad markaa league friendly match aad ku ciyaartaan?
Haa, Dhagaxley waan imaanaa, Ifo waan tagnaa, Dhadhaab waan tagnaa, xitaa buulooyinka nagu dhow oo deegaanada waa aadnaa. Dhalinyartana saaid ay u jecel yihiin kubadda. Dhalinyarta Xagadheer markii loo fiiriyo, awal waxaa iska jiray in dhalinyartii oo ay kubaddii iska daayeen oo dhanka waxay u bateen daroogadii. Kadibna dhalinyartii markii dambe markaan u sameynay liigan aan u qabanay, tiim walba, xataa tiiman burbursanaa, ugu yaraan hadda labadii bil ugu dambeysay 20 tiim ah Xagadheer soo laabatay oo dhanka Serie A iyo Serie B tiimam weyn oo la aqaanaa soo laabtay. Marka saa'idaa loo xiiseynaya kubadda Xagadheer, maasha Allah, heerkii ugu fiicnaa hadda taaganta.
Afarta garoon ee lagu ciyaarayo manoo qeexi kartaa?
Afarta garoon oo lagu ciyaarayo waa garoonka Aljazeera, garoonka FC Roma iyo garoonka Funny Boys iyo garoonka NSY.
Garsoorayaasha aad u diyaariseen tababar intee leeg ayay leeyihiin?
Garsooreyaasha waa afar garsoore oo afartii liig ugu dambeysay hayeen. Marka waa rag maasha Allah, rag oo experience dhuleh waaye, oo inkastoo dee ay jirinbo wax oo trainino badan la siinin, laakiin rag lagu kalsoon yahay waaye. Dhalinyarta ay saaid u jecel yihiin waa oo weligoodba riferiyaasha ku takhasuseen oo weligood noo hayeen.
Goormuu bilaaban rabaa marka liiga?
Insha Allah wuxuu bilaabanaya Isniinta. Maanta dhalinyarta police stationka looga wacay, nin walba warqadu saxiixay, inkastoo ninkii wax geystay, yani kabtankii iyo coachka meesha looga wacay, nin walbana wuu saxiixay, meesha uu ka saxiixay in oo ninkii wax dhibaato geysto oo gurigoodiis loogu imaanayo.
Dhanka amniga marka yaa niga saacidayo?
Dhanka amniga waa 10 dhalinyaraa jirto oo official noo ah. 10-kaa dhalinyaraa garoonka ilaalinayso. Wixii qas markaas bilaabo ama tiimkii qas lagu arko ama playerkii qalad sameeyo, waxaa la wacaya kabtanka, asagaa stationka geynayo. Marka saaid hadda dhalinyarta maba wax dagaal maba ka jiro meesha, nin walba hadda heshiis leh waa dhalinyarta.
Ugu dambeyn, bahda isboortiga iyo guud ahaanba dadka caalamka ku nool iyo dalka dibaddiisa iyo oo channelka Faaliyaha Dhadhaab kaa daawanaya xubintiisa isboortiga, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarta Dhagaxley, Ifo, Xagadheer, Kakuma, qaxootiga dhan waan salaamaya, inta i taqaano iyo intaan i aqooninba. Waxaan u rajeynaya dhalinyarta meel walbay joogaan, kubaddu waa isdhexgal bulsho, ma ahan meel ama qabiil ahaan ama cadaawad la iskugu qaado. Kubaddu waa in lagu raaxaystaa. Dhalinyarta waxaan u sheegaya in nin walbo ninka saaxiibkiisa ama ninka hadda ninka Dhagaxley joogo ama ninka Ifo joogo, ninka Xagadheer, waxa isku keeni kara waa kubadda cagta. Marka waxaan rajeynaya dhalinyarta kubadda cagta waa inay qalad u fahmin, nin walba ninka saaxiibkiisa ah oo meeshaas ku xushmeeyo.
Mahadow, aan kaa dhex galo. Waxaa jirtaa inta badan liigyo la qabto xerooyinka qaxootiga, sida xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaa dhacdaa mararka qaar in liig la qabto. Liigada la qabtana waxaa ka mamnuuc ah in ciyaaryahan ka socda Ifo iyo Xagadheer oo kale inuu ka ciyaaro Dhagaxley, oo liig markaa Dhagaxley lagu qabto ciyaaryahan outcome ah aanan loo yeerin. Marka arrimahaas ma ka jiraa Xagadheer? Ma ciyaartooyda aad liiga aad u qabanaysaan ma ciyaartooyda Xagardheer ku sugan oo keliya, mise saddex Ifo iyo Dhagaxley dad baa ka tegi kara oo liigina ka ciyaari kara?
Dhalinyarta Xagadheer liiga hadda socdo iyo kii iyo laba saddexdii ka horreysaba, dhalinyarta waa dhalinyaro tiim walbo inta player u joogto waa koraan kala soconnaa, sawiraanaan ka haynaa, qalinaan ka haynaa, ma fahanti, saxiixaana ka haynaa. Dhalinyarta nin nin kale u dheli kara malaha. Ninkii tiimkaas ka baxo oo isku dhacaan, hal sano kadib uu tiimka kale ku biiraya, markaas loo liig u dheelaya, laakiin baashaar uu dheli karaa. Marka saas waa dhanka sharciga, waa ka adagaya liiga.
Dhalinyarada ciyaaraysna kulli waa un Xagadheer, sooma?
Waa un Xagadheer, sawiraan rag laga hayo lakasayo waa.
Aad buu umadsanyay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Maxamed Nuur oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda, ciyaartooyda markaa isagu ka dhisan ama kooxaha ka dhisan xerada qaxootiga Xagadheer, isla markaana qayb ka ah ee guddiga isboortiga ee ka dhisan xerada qaxootiga ee Xagadheer. Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu inoogu waramayay khadka teleefonka ee xilli janalka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga uu u warbixinayay. Waad mahadsan tahay, Mahad.
Aad mahadsan.